Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii tixanaa ahay een ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Barnaamijkaasoon u diyaariyey ubadkeena Soomaaliyeed inay ka bartaan afkooda hooyo. Runtiina barnaamijkan isaga ah waa barnaamij soo tixnaa muddo aada u fog. Waxaanan ku rajo weynaa dad badan inay ka faa'iidaysteen. Barnaamijkan isaga ah oo raba caawa inaan idiin soo gudbiyo, ama casharka aan raba caawa inaan idiin soo gudbiyo, wuxuu ka mid yahay cashiro si gaara aan ugu diyaariyey inay ka baxaan telefishinka la yiraaho KTV, oo ay xaruntiisa tahay magaaladan Mankato, kaasoo laga daawan karo magaalada North Mankato iyo magaalada St. Peter ee gobolkan Minnesota. Cashirka aan rabo caawa inaan idiin soo gudbiyo wuxuu ku saabsan yahay abla ableynta xayawaanka ama animal classification ama qaybinta xayawaanka. Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay barashada magacyada xayawaanka, kuwaasoo aan u qaybin doono lix qaybood oo kala ah: qeybta koowaad, naasley, mammals. Naasleydaasi oon u kala qaybinayno laba qaybood oo ah dabjoog, domestic, duurjoog, wild. So sidaan horey u sheegay, cashirkan isagaa runtii waxaan u diyaariyey oon ugu talagalay, ama ujeedada aan ka lahaa markaan cashirkan diyaarinaya waxay ahayd in ubadkeena ay bartaan magacyo fara badan oo ah magacyada xayawaanka iyo qeybaha xayawaanka ay u qaybsamaan, inay ku bartaan afkooda hooyo. Waxaa laga yaabaa inay ku yaqaaniin afka Ingiriisiga ama waddanka ay joogaan hadba luqadda lagaga hadlay inay ku yaqaaniin qaybahaasi oo xayawaanka u qaybsamo, laakiinse ay weli ku maqlin macnaha qaybahaas iyaga ah afka Soomaaliga, sida naasley, dabjoog, duurjoog, sida ereyadaas iyada ah. Sidoo kaleento waxa waaye carruurteena waxay baran doonaan magacyada xayawaanka oo runtii aan u baahnayn wax turjumaad ah, waayo waxay haystaan sawirka iyo magaca xayawaanka isaga ah. Marka uma baahno wax turjumaad ama luqad Ingiriis lagu turjumo ama luqad kale lagu turjumo uma baahno, oo sawirka iyo magaci ayay isku haystaan. Halkaasna waxay ka baran doonaan, hadduu Allah awoodda la ogolaado, ereyo aada u fara badan oo ah macnaha ku saabsan magacyada xayawaanka. Sidaan horey u sheegay, naasley waxaan u qaybin karnaa laba qaybood oo ah dabjoog iyo duurjoog. Dabjoogga waa xayawaanka la nool dadka oo aan ka fogeyn. Sababta magacan u qaateenna waxay tahay bini-aadanka iyo dabka kalama maarmaan. Waa laba shay oo bini-aadanka dab la-aan ma noolaan karo. Marka sidaa daraaddeed, maadaama xayawaankan uu la nool yahay bini-aadanka, sidaas ayuu magaca ku qaatay oo ah dabjoog. Duurjoogna waa xayawaanka aan la noolayn bini-aadanka ama dadka aan la noolayn ee ku nool duurka ama keynta ku nool ayaa waxaa la yidhaahaa duurjoog. Magacay wadaagaanna waxa waaye waa naasley. Marka naasleydii ayaa waxaa ah laba qaybood: naasley dabjoog, naasley duurjoog. Qaybta labaad waa baalaley. Waxaa hoos imaanaya wax allaaliya wixii duulo ayaa hoos imaanayo, waxaa la yidhaahaa baalaley. Qaybta saddexaad, biyo ku nool, waa xayawaanka ku noolaan kara biyaha bes, oo hadduu banaanka usoo baxo ama beriga uu yimaado aan haddaba noolaanin oo horey ka dhimanayo. Qaybta afraad waa berri biyood, waa xayawaanka awoodda u leh inay ku noolaadaan bannaanka ama bari iyo biyaha labadaba. Qaybta shanaad waa cayayaan. Qaybta lixaad waa xamaarato. Qaybta toddobaad, qaybta lixaad waa xamaarato. Caawa waxaan rabaa inaan soo qaato, halaal usoo qaato, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo naasley.
Aan ku bilaabo qeybta dabjoogga ah ee la nool dadka. Waxaan ku bilaabayaa sac oo runtii la wada garanayo markii luqadda Ingiriiska ama luqooyinka kalentaba, laakiin Soomaaliga waxaa lagu yidhahaa sac, dibi, weyl, orgey, ri, waxar, lax, wan, hal, rati, nirig, muun, aal, faras, ey, mukulaal. Marka haddaan soo qaato sac, waxaa la yahay marka uu yahay dhadiga, dhadiga markuu yahay ee waxaa la yidhaahaa sac. Markuu labka yahayna waxaa la yidhaahaa dibi. Marka uu yar yahay oo dhadig yahayna waxaa lagu magacaabaa weyl. Marka waxaa laysku yiraahaa ay wadaagaan saddexdaasi magaca la yiraaho lo. Sac iyo dibi iyo weyl waxay wadaagaan magaca la yiraaho lo. Lax iyo wan iyo nayl waxay wadaagaan iyagana magaca la yiraaho ido. Nayl waa marka dhadiga uu yahay, dhadiga yahay, uu yar yahay ayaa waxaa la yiraahaa nayl. Laxna waa marka ay weyn tahay ee dhadig tahay ayaa waxaa la yidhaha lax. Wanna waxa weeye marka uu labka yahay, uu weyn yahay ayaa waxaa la yiraahaa wan. Muun iyo aal iyo dameer waxay isku yimaadeen magaca waxay wadaagaan ah dameero. Muun waa marka uu labka yahay ayaa waxaa la yiraahaa muun. Aalna waa marka aynan curan oy dhadiga ay tahay ayaa waxaa la yiraahaa aal. Orgey iyo ri iyo waxar waxaa laysku yiraahaa aricad. Magaca aricad ayay wadaagaan ama waxay qaadan karaan riyo magaca la yiraaho ama aricad ayay qaadadaan. Orgeyga waa marka uu labka yahay. Tina waxaa loogu yeeraa marka ay dhadiga tahay. Waxarne waa marka ay dhadiga tahay ee yartahay ayaa waxaa la yiraahaa waxar. Dhadig iyo lab sharxideeda waxaan u daynayaa waalidka inay u sheegaan ilmahooda waxaa dhadig iyo lab aan uga jeedo. Hal, rati, nirig. Hal, rati iyo nirig waxaa laysku yiraahaa magaca ay wadaagaan waa geel. Hal waxaa lagu magacaabaa marka ay dhadiga tahay ayaa waxaa la yidhahaa hal. Marka ay labka yahayna waxaa la yidhaahaa rati. Marka ay yar tahay oo dhadiga ay tahayna waxaa la yidhaahaa nirig. Faras waa wada naqaanaa, faras. Ey wuxuu ka mid yahay xayawaanada dabjoogga ah ee la nool aadna ugu dhow bini aadanka. Xayawaankan isaga wuxuu leeyahay dhowr magac ayaa loogu yeeraa, sida mukulaal, bisad oo runtii ah af Carabi laakiinse dhaqan gashay Soomaaligan af Soomaali noqotay, yaanyuur, basho. Waxaan rabaa just inaan soo qaato quruxda iyo qoto dheerida uu leeyahay af Soomaaliga runtii. Masalan luqadda Ingiriis haddaan soo qaadano, saddexdanba waxaa loogu yeerahaa camel, laakiinse ma laha magac u gaar ah markuu dhadiga yahay ama magac u gaar ah markuu labka yahay. Marka taasina waxay ku tusinaysaa in Soomaaliga uu yahay runtii af aad aad u qalad weyn ama u xajmi weyn runtii. Qaybta labaad oo ah duurjoog ama wild animals, waxaan kusoo qaadanayaa xayawaanka naasleyda ah. Xayawaankan isaga waa naasley. Naasley markaan leeyahay waxa waaye waxay dhalaan wax nool oo ayaga u eg.
Sidaba xayawaanka naasleyda markaan ka hadlayna, waxa waaye waxa ay dhalaan xayawaan nool oo iyaga u eg ayay dhalaan. Libaax, dawaco ama dadka qaarkood waxay u yiraahdaan dacawo, geri, cawl ama eelo, maroodi, yeey, biciid. Xayawaankan isaga ah dadka qaarkood waxay dhahaan haramacad, dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan harimacad. Xayawaankan isaga ah runtii waxaa laga yaabaa hataa dadka Soomaalida badanaa inayn aqoon, laakiin afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahaa orso. Deero waa macruuf oo waa la wada garanayaa, waa deero. Shabeel, daanyeer, dadka qaarkoodna waxay ugu yeeraan cofaat. Sagaaro runtii waa xayawaan aada ugu badan Africa, gaar ahaan Soomaaliya aada ugu badan tahay. Wiyil, karow. Marka daanyeerka iyo karowga aad ayay u kala duwan yihiin. Karowga aad ayuu u yaryahay markii loo barbar dhigo daanyeerka. Daanyeerka aad ayuu ugu wen yahay karowga. Karow ayaa la yidhaahaa. Dameer farow, dadka qaarkoodna waxay ugu dhawaaqaan dameer dibadeed. Dhurwaa ama waxaa la yidhaahaa waraabe. Logizi ama dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan lo dibadeed. Kibilaay ama fiidmeer. Xayawaankan isaga ah runtii wuxuu ka mid yahay xayawaanka duulo, laakiinse waxaa lagu tiriyaa naasleyda maadaama uu dhalo xayawaan isaga u eg. Marka sidaas ayaa waxaa loogu daray naasleyda. Marka fiidmeerta ama kibileyda ma dhasho ukun sida sidoo kale xayawaanka baalalka duulo oo ukumaha dhalo. Fiidmeerta way ka duwan tahay oo fiidmeerta waxay dhashaa macnaha ilmo u eg ayada ayay dhashaa, maahane ma dhasho ugxaan ama ukun ma samayso. Bahda baalaleyda haddaan u imaado, waxaa magacani uu ka yimid baalkaasi oo asal ahaan kasoo jeedo wixii duulo, kaasi u sahlo ama u fududeeyo xayawaankan isaga ah in ay duulaan. Baal waxaan soo qaadanayaa shimbir. Shimbir biyood ayaa la yidhahaa xayawaankan isaga ahna. Xayawaankan isaga ah laba magac ayaa la yidhaahaa, dooro ama digaag. Inkastoo digaag magacaasi uu Soomaali noqday, laakiinse uu ku milmay magaca dadka Soomaalida, laakiinse asalkiisa waxa waaye waa magac af Carabi ah oo luqadda Carabiga ayuu ka yimid. Qooley, cantalay waa xayawaan isagana ku nool macnaha tropicalka meelaha Soomaaliya aad ayaa looga helaa cantalay, waana kamid yahay xayawaanada duulo oo hilibka cuno. Shishimey ama jijile waa digaag yar. Baqbaqaa, xayawaankan isaga magacan baqbaqaa waxaan umalinaa inuu yahay Carabi, magac kale runtii kuma hayo ilaa hadda. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed haddii ay jirto qof haya magaca oo dhabta ah ee xayawaankan lagu yiraaho af Soomaali. Waxaan filaya baqbaqaa Soomaali ayuu noqday oo wuxuu ku milmay magaca Soomaalida, laakiin waxaan filaya inuu asalkiisa yahay af Carabi. Gumays, xayawaankan isaga ayaa waxaa la yidhaahaa gumays. Diikh ama diig, daa-uus, gorgor, goronyo, booloboolo, hudhud. Xayawaankan isaga dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan degiiran, dadka qaarkood waxay dhahaan tigiiran. Xayawaankan isaga ah waa biyaha iyo beriga labadaba waa ku noolaan karaa, waxaana la yidhaahaa boorlab ama ceelal joog. Xayawaankan isaga waxaa la yidhaahaa shimbir cirifeed koonfurta, shimbir cirifka koonfureed ku nool.
Runtii waxa waaye shimbirtan iyada ah wax macnaha waxaan filaya inaan laga helin Soomaaliya. Waxayna ku nooshahay cidhifka koonfureed ayay ku nooshahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato biyo ku nool, beribiyood iyo xamaarato. Cashirkan isaga waxaan rabaa inaan kusoo qaato saddexdaas qaybood oo iskula jirto. Malaay ama kalluun wuxuu ka mid yahay xayawaanka baribiyoodka, xayawaanka biyo ku noolaha ah oo runtii hadday banaanka yimaadeen aan noolaa karin. Carsaanyo waxay ka mid tahay xayawaan ku nool biyaha. Yaxaas, yaxaas badeed. Homboro, homboro waa dolphin. Waxaan filaa magacaasi dadka qaarkood inay ku cusub tahay, laakiinse waxaan dib idin xasuusinaya heystii ahayd "Homboro libaax bay soo sidaa, jaceylkana hadduu jiro anna waa i hayaa." Marka homboro waa dolphin. Libaax badeed, maroodi badeed, nibiri, xaaxeey. Xaaxeey isagana xayawaanka isaga ah ayaa waxaa la yidhaahaa xaaxeey. Weli waxaan ku jirnaa xayawaanadii biyo ku noolka iyo beribiyoodka iyo xamaaratada. Xayawaankan isaga ah waxaa la yidhaahaa qubo. Dadka qaarkoodna waxay ugu dhawaaqaan ama ay ugu magacaabaan ama ugu yeeraanba diidiin, jeer, rah. Xayawaankan isaga ah waxaa la yidhaahaa ilweyn. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin qarandax. Waana xayawaanka xamaaratada ah ee xabadka ku socdo ayay ka mid tahay. Xayawaankan isaga ah dhowr waxaa la yidhaahaa jirjiroole, ama dadka qaarkoodna waxay ugu magacaabaan weylo uujis. Marka waa xayawaan hadba meesha uu joogo midabkiisa midabkeeda yeelanayo. Marka waa jirjiroole waa la yidhaahaa, weylo uujisna waa la yidhaahaa. Xayawaankan isaga ah runtii waxa waaye Soomaaliya aad iyo aad ayaa ugu badnaa. Waxaa la yidhaahaa muluc, ama dadka waxay ugu yeeraan buluc, bulac ama mulac. Abeeso waxay ka mid tahay xayawaanada xamaaratada ah ee xabadka ku socdo. Mas waa wada naqaanaa, waxa waaye waa xamaaratada ayuu ka mid yahay. Xayawaankan isaga ah waxaa la yidhaahaa mas lugaaley ama abeese lugaaley ayaa loogu yeeraa. Waxaan rabaa inaan soo qaato qeybta cayayaanka. Waxaan soo qaadanayaa qaar kamid a runtii xayawaanadan, tusaale un baan usoo qaatay, laakiinse maaha xayawaano lagu soo koobi karo hal cashir ama laba cashir. Qeyb kastana waxaan kasoo qaatay intii aan islahaa waxa waaye waa muhiim ama waa xayawaano aan maalin kasta arki karno ama aan maqalno. Quraayo, quraanjo. So xayawaankan isaga ah labada magac waa loogu yeeraa, quraanyo ama quraanjo. Xayawaankan isaga ah juruf ama waxaa la yidhaahaa jiiqjiiqle, taasoo magaca uu ka qaatay codkiisa oo ah jiiq jiiq. Magacaas ayaa jiiqjiiqle, dadka qaarkood waxay ugu yeeraan juruf. Xayawaankan isagaa runtii aad buu u magac badan yahay. Waa haraan, waa raaraan, waa hangarale, waa dibqalooc. Magacyo badan oo kale uu leeyahayna waa jiraan. Shinni waan wada naqaanaa. Shilin oo ah xayawaan dulan ah oo ku dul nool xayawaanka kaleento ayaa waxaa la yidhahaa shilin. Hanqaraarac waa xayawaankan isaga oo runtii aad u luga badan, hanqaraarac ayaa la yidhaahaa. Doorshaan Soomaalidu waxay qaarna u yaqaaniin doorshaan, qaarna waxay u yeeraan xaarwalwaal. Kaneeco, dhilmaanyo, diirato, diirdiir waa qeyb kamida qeybahan haddaan soo sheegay, qeyb kamid a macnaha cayayaanka. Weli waxaan ku jirnaa qeybihii kamid ahaa cayayaanka. Kabajaan ama anyax.
Labadaas magac waa loogu yeeraa. Xayawaankan isaga ah waxaa la yidhahaa caanaqub. Xayawaankan waxa waaye laba magac ayuu leeyahay oo ah balanbaalis ama baalaley. Waxaana filaa magacan balanbaalista ayaa waxaa ah magaca runtii aada loo adeegsado oo Soomaalida badanaaba ay u taqaano balanbaalis. Daqsi, diqsi, duqsi, macnaha magacaas aaday iskugu dhow yihiin runtii, laakiinse waxa waaye haba erga sida loo yiraaho ayay ku xiran tahay. Daqsi, diqsi, duqsi. Aboor, baranbaro, xuun. Xayawaankan isaga ah runtii magaca aniga aan u garanaa waxay ahayd malaa'i gudooy ayaan u garanaa. Haddii ay jirto qof kale oo u yaqaano magac kaleento, runtii waxaa waye insha Allah inoo soo gudbi, waa ku dari doonaa haddii Ilaah yiraaho. Xayawaankan isaga ah caaro ama caaro caaro ayaa lagu magacaabaa. Walaalayaal, waxaan filayaa cashirkeenii isaga ahay oo ku saabsanaa abla ableynta xayawaanka oon kusoo qaatay lixda qaybood uu xayawaanka u qaybsamo. Waxaan filayaa caaw intaas ayuu nooga egyahay. Intaan ku kulmayno cashirkan lamid ah, waxaan idinka tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari, dhaqan kala duwayo hoa bada kala dadbiyo hoa farar kala dafira kala dayra male. Waa duul quroa dimuqraadiya heer doorayo diinbay leeyihiin, waxay doonayaan hoa danahooda guud hoa way daryeeliyo kama daalayaan dunidoo dhaniyo hoa dadku yaqaan hoa taariikhdu durugsan bay jireen.
Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Dambar baa lagu sakeyn jiro, barkin baa lagu sakiinsan jiraayo. Dambar baa lagu sakeyn jiro, barkin baa lagu sakiinsan jiraayo. Jimbaar duubka gorla iyo dargad baa la dhigan jiro. Jimbaar duubka gorla iyo dargad baa la dhigan jiro. Diintooda islaamahay nabadii danayn jireen. Diintooda islaamahay nabadii danayn jireen. Dugsiyey lahaan jireen, durwaabkay wax baran jireen. Dugsiyey lahaan jireen, durwaabkay wax baran jireen. Martiday u deeqi jireen, deriskay xushmayn jireen.